Sheemaye kisey, maxaa tahay? Isbasir. Aniga duqda daalanaa lay dhahaa, aljismu xaadir, nafaqo maafish. Hooyo waxaan ahay sagaal dhal. Naya aamus uu leedaad ma aqaani baktiye xitaa uu leey bakti aamus fadaraye firi. Aniga waxaan ahay hooyo sagaal dhal eh aan ahay, sagaal dhal. 1974-tii aan dhashay, 3da Maarse eh. Agtayda aniga ma arkino, ciyaar ciyaar laguma maro. Seefta caadiyaa laysku marsiinaa. How realiteedka baa ordaya meesha realiteedaa socdo. Waxay isla caddaan ahay iyo Cali Gaafo ahay iyo maxaas ma jiraan. Iska dhigaya waxay islii Cali Gaaf kusoo tiiri xagga. Adiga shakhsiyadaada maxaa tahay? Yurub intaasaa joogtay, maxaa suubsatay? Maxaa samaysatay? Maxaa hagaagsatay? Ya noloshiyaa weli la tacaaleysaa. Baasaboorkii aa ku shaqayn laheed aa ilaa abtanaaw aa la tacaaleysaa. Sax wala laa? Sax wala laa? Doqon yahay oo dabaashe eh. Teeda kaleentane, cunug aniga aan dhalay inaa wax ka sheegtid qalad ay kugu tahay. Hadaali waa ismadadaalinaya mise markay hadlaysa, wiilkii yaraay ee miskiinka ahaay ee lasoo sawiray, ya weliba cunug xanuunsan waaye. Malyuun cunug xanuunsanay haysataa. Adigoo cunug xanuunsan haysatid aasaan dadka ma arkin oosan kuga geli. Balka war, markaasaa labada ilmood la isku soo duubaysaa. Markaasaa cunugii dhammaay oo xanuunsanaay yaa aa noloshiisii oo dhan qarisay. Hooyada aad tahay ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg hooyada aad tahay, ii sheeg. Haddayna ilmahaaga kuu sinneen, ya ilan ilmaha kaleba waa soo dhigtaaye, maxaa u soo dhigi weysa cunugii xanuunsan oo ninka soo sawiraaye? Markii naaskaaga lasoo sawiraaye, cunugii madoobay oo lasoo sawiraaye, ya cunug xanuunsan waaye, ya miyuusan xaq lahayn? Fiican hooyo fiican, labadii ilmood layla orday. Waxaasoo dhanoo kuu qarinayne. Sheemaye, sheemada loo waaye, dayuste saqajaan aad tahay. Saqajaamad baa tahay. Anaa runta kuu sheegaaye. Aniga caawo ha iigu kaa dambayso, videona waa soo dhigay. Caawo sidaan balan u qaada saakisaan kugu bilaabay, walle kuguma wadin. Ya iskuma sii khasaarinaya. Fiirda jawiga aan ku jiro, istaa iskardaanta fiiri. Ma waalan tahay? Ma waalan tahay? Teendhaa waxaan ka xirtay inayna kanaaca ii soo gelin. Asaan ma aan telefishinna ma arkino, inta lay suraya daawo lay dhowya. Fiiri, xili aan qeylqeyliya maan ku jiraa mise xilliga raaxadaan ku jiraa? Qofkaa la hadlaysid waa qof intuu korso lahay soo korsaday waay ee damaashaadaay. Waxaan ku soo saaraya markaa dhehaysay ee ma arkino, haddii ma arkino oo nala aroosayno nala xoogo. Iri marna waa kaftan, marna waa realiteed. Adiga ma kula tahay qofkan oo jirkaan haysato aa wax wasala weynaa isgarsaando isgarsaando? Laakiin waa runtaa, wasmada Ilaahay nooma waayo. Wasmadu waa caafimaad, wasmada caafimaad ay leedahay. Magid maybe ninka kula jooga darta Mareexaanka si fiican kuma wasaa umaleeyaa, laakiin naxariista aa ku jeclaatay ninkaas. Aniga waa ku dareemaya magdo, ninkaas naxariista ku jeclaatay. Waagi ma arkin oo uurka aa leed sida ku tababarkee noloshaada maadan arkin nin saas ku hogaamiyo. Mafahamtay? Naxariista naag sideedana ma arkino, nin jiis hadday yeesho ma arkino oo qalbiyay quruxey macaan badanay oo dhahaya waa leflefe. Naagoo dhana saas eh. Hooyo wanaagsan noqo. Haddaan ku fara cunuga madoobaay ee ma arkinoo lasoo duubaayey ee soo duubaayey, ninkii cunuga kaama dhalin ku dhahayey, ee haddana guriga aa ku haysatid ee kuwa sooyo, ilaa ninkii cunuga kuga inkiray malyuuney gurigaa ku dhaxaysa taasoo kuwa sooya. Ninkaas ninkii oo cunugii yaray oo soo sawiraayey, ilaa cunug xanuunsan waaye, maxaa ka dhex soocay ilmaha? Haddaa hooyo wanaagsan aad tahay, hooyo saqajaamad ahaa tahay, hooyo wanaagsan ma tiidi, baktiye. Hooyo bad ahaa tahay, bad oo ilmaheeda kala dooranaysaa tahay, bad eh, hooyo aad u xun aad tahay oo ayaga cayoomina balnaasaa, acuudu bilaahi. Hooyo aad u xun aad tahay, hooyo aad u xun.
Horta TikTokan yaa Ilhaan gabadha la dhahaayo iyo Malyuun, horta waxaa idiin sheegaya, waxaa tihiin laba gabdhood oo aad u foolxumo badan oo egle aad aa u foolxun tihiin aad oona naasa dhaadheer leh aad tihiin. Mafahmino? Hadda markaasaan u daboolay markan ila way daawanaysiin, mogtahay? Markaasaan dhahayo dhaqaaqa, mogtahay? Saasa u diidaa ilaa saas dhaho waay waa iga cayuumaysiin ilaa naasa dhaadheer ay haysatiin. Bismillahi, naasa dheeridiina nacalle yaa idinka nuugay, waaba naxaya aad tihiin. Ma nimankii alla wiifaw ka dheeleenaa tihiin? Balaayo idinku dhici weyse, abkay waa adoogiisa bagti oo naasa dhaadheer. Adduunyada waxaa ugu xun gabdhaha markay foolxumo noqdaan haddana naasa dhaadheer ee yeeshaan. Dhibaato waay, waa dhibaato. Malyuun anaga hadda naaskeeda ma arki leheen, asoo ordaayo oo TikTok noogu imaada naas leedheer. Ani xataa waa yaabay. Isdhahay, iskaalsamaa laga geliyey naaska, maxaa saan, maxaa u dheereeyey? Sagaalaa la dhalay, sagaal doqonye oo dabaashe ah, jir aana nagu gaaraynin, aalamiitaana nagu gaaraynin. Doqontaa tahay cune. Maanta ani adiga baddaas haddii lala geliyo waa ku biyo cabsiya oo aalantee intaa ma arkinoo dabal saalta kuu suubiyaan qabka kugu geliya hoos aan biyaha kugu celaa, ma dawaali kartid xataa. Naaqaftaa la hadlaysa maba taqaanid be sheemaye. Waxaa iigu darneed markaa dhahdo aniga waa kaa qurux badanahay, aniga kaaga aa laga lalaboona lalabo inaa lama tago waaye balbalkaaga. Go gym, gym aad. Wallahi meesha af Ingiriisa ku bartay hay go gym ay soo fakatay. Af Ingiriisa barooya, af Ingiriisa barooya. Maa kasdaaye waxay tahay go gym. War yaa Ilaahay yaqaan? War habrahan yaa naga cisto muslim? Acuudu billah, ma go gym aqaana aniga maanaan ka maq anaa isku qaldalay. Go gym lagu bismillah. Af Ingiriisa qoto qoto ku barooya. Wallahi af Ingiriisa qoto qoto ku baranooya. Meeba gaaraba go gym waaba iisoo fakooya be. Aboobo Ingiriisa barooya, aboobo Ingiriisa barooya bes waay. Waa maalintaa ma arkin oo aan dadkaan dhexgeli lahay waay markii Ingiriis la Ingiriis dabada. Wallahi been idin sheegi kari, moogtahay? Wallahi hadda aniga dadkaan ma dhex galo aniga hadda, ma fahantay? Maadaama xoogaa ma isfahfahmayno, anina waxaan jeclahay qofkan nolosha la qaadanaya inaa fahmaayo. Aniga fiiriday ma aqaani qofkan saan waayo. Ani just qofka inuu Muslim uu yahay. Ani ila oolaad ma dhalayo, mogta? Ani ilma dhala, aniga bum bum le waay bis. Anaa khasaara tacab ma jiro. Dhiigga caadada waa baxay, daaqadoo ka baxay. Miska jooga birda almaamo jooga, miska fadhiya wuu baxay, dhiigga caadada wuu baxay, ma joogo. Aniga nin haddaa guursado labadeed lugood le aan faa'iideey weyaa. Saas darteed aniga nin au guursanaa, laakiin wax aa iga helaysid ma jiro. Been ku sheega, gaduudba maba arkee. Goorma iigu dambaysa? 38 sana jira markuu dhiigga caadada iga tegaya, 38 sano. Wallahi bilaa tallaahi ma haysta dhiigga caada, ma fahanta? Laakiin waxa kaleentoo dhan waa haystaa. Bismillahi, ordina kaalay, nimankiiaba ordi rabaabo. Waxa kale dhan waa haystaa. Anteendhada kaaliska arag, maasha Allah. Wixiyga kale dhan perfect, anteendhada ani dhan weersho, maasha Allah. Alahaas hadeertaan way ka hadlee, saanay u hadlee, saanay leedahay. Na waa qaraaxo. Buraada badan waa lagu duqoobaa. Hadalka aad rabtid inaa afkaaga ka sheegtid, hadal ha isku celinine, hadla. Duqnimo duq aa noqonaysin, duq warkaas ha isku celaysin. Waagii horeenta, waagii Siyaad Barre, waa la kaftami jire, waa la kaftami jire. Biibatada wiilasha maraayo waa noo iljibin jireen, ana dhihi jireen yaa maxaa yarta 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 yarta. Kaftan waaye, qaraaxo, qosol qalbigay u ron tahay. Ciradaa dibkaaga degaysa, ciro no, ciro ciro no.
Haddaa hadashid, sidaa jeceshaa u noolaatid waaye, ira iyo adiga gadaalay kaaga dhexe. Warka isku ereye, isku cambure, halaan yariiskoo kaftanka aa la diidaa. Waxaa leeyahay, maxaa saas ay u dhehaysaa? Dabadaada yaaba TikTok dhex taale, maxaa dad aa ma arkin oo waaniye Malyuune? Dabadaadi aa TikTok dhex taalo, adoo ninka ka seynin aa berigoo dhan marna xagga u tuure, marna inta u tuure, garbihi bala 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 bala, dabadii xaggee u tuure, haddana bala cajari. Gym aad, walaal macan, walaal macan, gym aad. Kala kuuma taale, gym aad. Malmalaataa tahay iyo waa malmalaato, malmalaato weyn aad tahay, weliba shaydaamad weyn aad tahay. Wallaahi Malyuun abayo, shaytaan aad tahay, wallaahi shaydaamad xun aad tahay abayo. Ilaahayna ma jecla dadka saas eh. Qalbigaaga aad uu xun yahay, qalbi wasaq wasaqa haysataa. Sorry inta dad aan ku qaldamay, sorry inta dad aan ku qaldamay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Sorry, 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 sorry. Raali noqdo, ma qaldam waa Ilaahay. Ani bini aadina ahay. Waxaa is dhahay walaashaa markino Abgaal Cismaane markino ay difaacdaahe, yaana korka looga korkorin dadkaan markino ka deji. Adiga meeno qofkii soo wacayo nin hebel soo cay dhahay, adi meeno wixii oo dhan waa dafire inaan kaa duubay ahayd. Ku duubay. Qalbi xunaan leedahay, qalbi aad u xun. Firi, bini'aadinka qalbiga uu ka jiraa, qalbiga. Firi, ay fiirida dun dun bini'aadinka dunta dunta aa lagu qaataa dun. Qalbigaaga markaa arko, ooh, ooh, ay, qalbi wasaq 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 aa leedahay. Aniga malihi kaas. Ani qalbigayga wallaahi inaan been ku sheegaynin, qofka maanta waddada aan ku barto ya miiga tegaysa xataa hadallada raxmadda leh, hadalba hadalkoo ka macaan yahay. Aniga wax maamulaysaa TikTok, aniga raaxa ku joogaa nolosheeda privateka inay saan tahay maa umalaysid. Meeshaan markin oo nolosha aan ku joogo nolol xun waaye, noloshaas nolol xun waaye. Hay duq oo 52 sano jirto oo waxay rabto ku hadlayso, waxaas macquul miya? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bal iisoo duceey. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi rahmaan raxiim. Acuudu billahi. Aan naftirkey waa yaabanayo. Bismillahi rahmaan raxiim. Waagi hore inta naagaha 40 sano hadday gaaraan saligay dhexgeli jireene, hadda wixii aa moderno noqday. Wax fahma, wadankii qaaca ka dhacay, qaac problem. Annaga waa soo baxnay, qurbiyaa la imaaday, ma fahmaysaa? Teeda kalena saas ma baab. Ani weligay waa iska afxumaaybo. Xumada waa loo dhashaa, xumada waa loo dhashaa. Wallaahi qofka bini aadamka xumo ma iska dooni karo, waa loo dhashaa. Marka hadda alihiinan maa joogo waaye, iisoo duceeye, ma fahanteen? Afxumada maaragtay inuu Ilaahay madoobaysa ma arkin oo iga saaro. Laakiin aniga private, aniga private nolosheyda intay laadahay hooyo sagaal cunug soo korsatayoo hadda waaba maasha Allah, cunug kastaba guriga deg, mar gurigaana tagaa, markuu gurigaana tagaa, markuu guriga kale intaa tagaa, markuu horta halkoo maar inaa idinku wareejiyo waay guriga ilmayaashay ama iga soo cayuuntiin idinka dadkaa cayuuntiine. Wallahi bilaa meeshaan il badana joogo, wallahi il badan, meeshaan il badan ataa, wallahi, wallahi ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah markin aan isku badino, maasha Allah aan isku badino. Malyuuna aniga barbagraankeeda iyo waxeeda dhan aniga meesha saa uga baxay, fahmaysaa? Qof dalxiis ku jirtaan ahay aniga, fahmay? Intaa ku dhihi lahayo waa ku dhahay, fahmaysaa? Cunuga madowgana inaan aragno waaye. Cunugaaga madow oo xanuunsan waa inaa ilmaha kusoo dhex dartaa. Iska dhig hooyo wanaagsan. See ku dhahay Malyuune? Ya aan ma rabino hortaalahaas inku gelsh zug makugu siiyey, ya makugu riixino, ya.
Bakti aad tahay, baanaa rabtay. Haddaa ilmeyga caysee, baraka male. Ilmeyga xaa ku geeya ilmeyga adoo hooyo wanaagsan een oo cunugaaga xanuunsanaay xataa aana ilmaha ku dhex daraynin. Na cunugaaga xanuunka haayo ma aha jiro, jiro ma oo doqon yahay, jiro ma aha, dabaalaa tahay. Ilmahaas aaday u aqli badan yihiin xataa dabaaliye doqonte. Markaasaa ilmihii dhanka ka socday. Bal muxuu dareemi doonaa cunugaas markuu weynaado, miskiinka, inkastoo xanuunsan yahay uun waxba kala ogeen? Jaahiladii. Asxaabi, kheyra idin dhaafaya. Bye bye. Al qurux badan yahay, al qurux badan yahay, maasha Allah. Anaa mararka qaar arkino markaa aa aragtay aan miraayis ku fiiriyo, walaa oo bilaa oo talaahi dhahaa maasha Allah, abaa maasha Allah. Anaa is dhaho maasha Allah, wallaahi oo bilaa oo talaahi, walaa anaa maasha Allah is dhaho. Waxaasoo dhanna waxaa keenayo qalbiga, keenayo qalbiga. Qalbi fiican markaad leedahay, aadan garanaynin, ma arkino musuq maasuq, cimrigaaga dib u dhacaa. Qiiq waay, qiiq, xataa xero dib u aaday way baxeen. Marka asxaabi, kheyra idin dhaafaa. Malyuun minaasi kasta u caytantid ya aniga bartaasa kaaga heraya. Qof aanba is ogeenaa tahay, waana xanuunsan tahay. Saraaxa hadaa kala hadlo, waagi aniga oo qur-aanka aa idin saari jiray markaa TikTok imaanaya, waataa qur-aan idinku akhriyey, mogtahay jasa taa qur-aan idinku akhriyay alooyo. Hadda maasha Allah, maskaxdayda alxamdu caalamiin waa fiicanahay, aad iyo aad aa ma arkino waa fiicanahay. Ilaahay waxaa ka tugaya afxumadan iyo balaayadan iyo baktigan inuu ma arkino Ilaahay ma arkino iga bixiyo, mafahant? Laakiin afxumada waa loo dhishaa, mafahmi? Wax layska yeelyeelo ma aha, mafahant? Markaa saxaabi, qeela iga dhaafaya. Nolosha inta taalana nolosheeda maaha, nolosheeda privateka waa mid macaan waaye oo kala dambeyn iyo dastuur la waaye. Marka qeela idin dhaafaya. Malyuunay, adigana meeshaasan kaaga baxay. See ku dhahay bye.